يا رسول الله تاوي جنابي سلامك غورة علينا. يا رسول الله ثبتنا، ها ثبتنا بالثبات ونيل الأمرين. يا رسول الله ثبتنا.
Magaalada Mackinnon Road, gaar ahaan mowlaca weyn ee Asayid Alcalaama Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Moxamed, ayaa galabta lagu daahfuray siyaarada Allaha u naxariista ee Waliyullaahi Almukaram Asayid Sheekh Sulaymaan binu Xaaji Moxamed. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo khatimayey qur-aan akhris muddo bil ah ka soconayay xarunta Jamaacatu Nuur oo thawaabkiisa loo niyeystay shiikha. Ugu horreyn, culummadii iyo axbaabtii goobjoogga ahaayeen waxa ay soo bandhigeen dikriga Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya.
رسبيا دواما يا دودا آمن بحكا تراما بقصدي آخذ بنا رشادا جئناك جردنا الجرادا. أسعد لي أي مريدي مريد من حبري على مفيدي. شرفان بي
مرحبا يا مرحبا يا بابكم ونحن نكون واقفا سائلا لا سائلا الله مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا يا إلهي ويس جالتك طالبا نظري وجهك يا مانا. ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال. ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال. يعين يطيب بالوداد وسوى شاغل الرجال. لا لا رب ما جد ورسول الله ورسول محمد.
Gabagabadii kulanka, Asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Moxamed ayaa goobta ka jeediyey kelimadda furitaanka siyaarada, wuxuuna sayidka sidoo kale ka hadlay maalinka saxda ah oo ay ku beegan tahay Ciidul Adxaa.
على آله وصحبه ومن نصره ووالاه، أما بعد، أحبابنا الكرام، waxaanu kusoo dhex jirnay khayraadkii iyo barakaadkii iyo ziyaaradii yaanu kusoo dhex jirnay.
Ziyaaradaasoo loo caqiday ama loo munaasabeeyey Sayid alawliyaa wa sultaanihim, mashaaikhdeenna sheekhooda alcaarif billaah alcalaama alcaarif billaah asayid Sulaymaan ibnu Xaaji Moxamed raxmat ullaahi tacaala caleyh. Sayid Sulaymaan ziyaaradiisa yaanu kusoo dhex jirnay. Waxaan u malaynayaa ziyaarada waxay bilaabatay sanadkan sidii awalba ahaan jirtay, wasfiga uu ku socon jiray ama nidaamka mashaa'ikhda iyo ziyaarada awalba sidii maaragtay haddii uu soo socon jiray oo tixanaha soo ahaa oo u wadi jiray Sayidina Abashe Maxamed Raamoole. Alxamdu lilaahi tacaala, waxaa la bilaabaa bisha sidataal markay tahay, bisha sidataal markay dhalato, markaasi ziyaarada qadmooyinkeeda iyo khayraadkeeda iyo iftitaaxeeda markaas weeye ilaa laga gaaro maalinka ciidda ah. Maalinka ciidda ah khatinkii waaye. Ziyaaratuhu biyowmi alciidi ciidu suruurun fii suruurin fii suruurin. Waxaa yihi Sheekh Maxamed Khaliifa yihi: "Ilaahi hab lanaa sacdan wasiran bisayidina Sulaymaan annasiir." Ilaa uu ka yidhi: "Ziyaaratuhu biyowmi alciidi ciidun." Maalinka ciiddaa wey ziyaaradiisa. Waxay u tahay muridiinta sayidka iyo jamaacada sayidka, waxay u tahay waxa weeye maalin farxad waay. Ciidda waxaa looga jeedaa ciidda ciiddii sharciga ahayd maaha, laakiin waa ciid luqawiya waaye. Alciidu waxaa la yidhaahdaa yani yowm alfarx wasuruura la yihahda. Maalin kastoo faraxa oo suruura ciid baa la yidhaahdaa, oo waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay: "Takunu lanaa ciida liawalina wa aakhirina wa aayatan minka." Soo mahayn ya maa'idatan min asamaa takunu lana ciida. Yani farxad yaa looga jeedaa, ee ciiddii sharciga ahayd maaha. Marka ziyaarada sayidka maalinka ciidda ah oo ah bisha Carafa Dilxija maalinka 10aad, farxad labaad weeyaan oo muridiinta iyo jamaacaadka iyo axbaabta iyo zaa'iriinta u xasilaysa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala hadda waa khatinka qur'aanka wey. Maanta qur-aanka intaa soo socday oo lasoo waday oo leh khatamaad leh oo leh maaragtay tawxiid oo leh tawasulaad oo maaragtay intaasoo khayraada lasoo waday. Waxaan u malaynayaa bishan maalinkay dhalatay iyo maanta inta udhaxaysa hameen kastaba waxaa la akrinaya 7 qadmo, soo ma yaa maaragtay la akrinayay, iyo qasaa'idda sayidka iyo awraad iyo khayraad fara badan iyo salawaadka xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo nicam badan baa soo socota. Waa bishan awalkeeda ilaa maanta oo ay tahay 7 wa intii horena waa sii socotay. In sha Allahu tacaala wixii la akhriyey oo fidooyin ah ama qadmooyin khaasa oo jamacaadka ay akhriyeen meel kastoo la joogana waxaa lagu ducayn doonaa maalinka ziyaarada haddii Ilah yidhaha insha Allah. Dadka qaara waxay akhriyeen, waxay marayaan ilaa maaragtay 30 qadmo ay marayaan. Dadka qaar baa waxay marayaan ilaa maaragtay intaasoo fido. Dadka qaar baa waxay marayaan intaasoo maaragtay khayraad ayay marayaan. Marka ducadaas caamka waxay noo ahaan doontaa yowma aziyaara, maalinka ziyaarada ay tahay oo ah maalinka 10aad haddii Ilaah yidhaahdo oo bisha ciidda ah. Waxaana weeye maalinka Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo, yowma alithnain min shahri Dilxija, maalinkaasay noo ahaan doontaa. Maxaa yeele bisha aragtideeda waxa weeyaan sabtiga, maalinka sabtiga, habeen sabti baa la arkay. Marka aragti un baana maaragtay shareecadu ay maaragtay haddii umuurteeda ay ku tixan tahay cibaadaadka o dhan. "Suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatihi" bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soomaya aragti weeye, waxaa lagu afuraya aragti weeye, waxaa maaragtay haddii la xisaabanaya aragtida weeye. Ru'yada sharciyada ah midaasaanu xisaabsanaynaa. Qiila waqaale iyo waa la yiri iyo meel hebel baa laga sheegay iyo meel aan isku madlac ahaynba marka ma raacayno. Hadday aragti cuskadaan xataa raaci mayno, oo iyagooba iska cuskaday maxay ahayd xisaab iyo maarata dowlad baa sheegtay iyo dad baa maaragtay haddii alla ku yiri iyo waa la iftooday iyo waxaa iska badaaba. Hadday ru'yo sharciya xataa cuskadaan isku madlac maahin, madlacena kala duwan. Ikhtilaafulmadaalicana shay muctabar ah waayo diinta dhexdeeda oo adilo leh oo nusuus leh oo bacd almadaahib ay qabaan, uu ka mid yahay madhabkeenna madhabu Naasir sunna, madhabu imaamina Imaami Ashaafici raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka taariikhda sayidka insha Allah waanu ka bogan doonaa haddii la yidhaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Ziyaarada muxaadaraadkana Mashaa'ikhda noo joogaan in sha Allahu tacaala. Culimo badan baana kasoo qeyb gashay maanta khatinka ziyaarada aan la koobi karin, oo uu ka mid yahay awlaaddii Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram maaragtay jooga, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Diinle, Sheekh Abubakar, Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram in sha Allahu taala. Midigteyda Sheekh Maxamuud baa fadhiya in sha Allahu tacaala, Sheekh Maxamuud Xareed ama Axmed Xareed baa fadhiya in sha Allahu tacala. Sheekh Axmed yaa kusii xiga, Sheekh Maracade in sha Allahu tacaala, Sheekh Macalin Faarax in sha Allahu taala taqaanaan oo ah khaliifkii sayidkeenna murabbigeenna Sayidina Abisheekh Maxamed Raamoole. Sheekh Afrax waa ka mida in sha Allahu tacaala oo maaragtay taagan, Qaadi Cabdilatiif oo dikriga hogaaminayay, qaadiyaasha kaloo faraha badan in sha Allahu tacaala, Qaadi Cuthmaan, Sheekh Cuthmaan, kulli axbaabta ashraafta ahlu beytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka in sha Allahu tacaala iyo axbaab badan baa soo xaadirtay iyo dalabatulcilmi. Marka haddana waa naloo ducaynaya in sha Allah. Ducada waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdicasiis. Maqrib baan tukanaynaa. Maqribka markii la tukado, mashaa'ikhda bacdigood waa sooman yihiin, waa la afurayaa. Wax yar oo dardaarana mashaa'ikhdan ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intii la iska fasaxayo axbaabta ha sugaan haddii Ilaah yidhaahdo. Awalba banaanbax un bay ahaan jirtay, dhafar ma lahaan jirin khatinka. Galabta un baa la banaanbixi jiray, wax yar la dikrin jiray in sha Allahu tacaala. Ziyaarada weyn baa loo dibdhigan jiray dhafarka iyo saasay ahayd cahdiga sayidkeena Abishe Maxamed Raamoole in sha Allahu tacala. Midkii baana isku dayeynaa inaan uun dhadhaajino insha Allah. Sheekh Cabdicasiis, aamiin.
قنا عذاب النار. ربي زدنا ولا تنقصنا يا أخي العسان يا معروف. إلهي يا زيادة الله أقبله، زيادة قرآنك إلهنا أقبله، إلهنا أقبله. تلاميذ إلهي، إلهي تلاميذ إلهي زيادة حكمة الله أفرو، دينتي الله أفرو. شعب نور عمري سنان ديري عافات أنا وسيو موضعنا بركة بركة زيادة مقبول مقبول. صلى الله على سيدنا محمد.